Gobolka Sanaag nooga soo diray waryahayaga Cali Aadan Daahir.
Bulshaweynta ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax, oo maalintii shalay xilkii guddoomiye ku-xigeenimo iyo xubintii ku lahaa xisbigaasi ay ka qaadeen xubnaha golaha dhexe iyo weliba mas-uuliyiinta xisbigaasi. Waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV usaaka ula dhex qaaday mikrofoonka ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan.
Gobolka Sanaag waxaan aad uga xunnahay sidii loola dhaqmay ee waxaasnimada ahayd guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Xilku waa meerso, isaga laftarkiisu mid buu ka tegay inuu yacni iska wareejiya waa mid meesha ku jirtay ahayd, balse isaga laftarkiisu inay duduucaan booliska iyo dadka sidii foosha xumeeda looga saaray meesha isagoo nin madaxa dee annagu taasaan dhaliil u soo jeedinaynaa in ma garanaysaa waxaasoo kale inay dib u dhicin.
Arrintaas aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaanaan kulleyba wuxuu ahaa ninkaasi nin aad iyo aad uga soo halgamay xisbigaa Kulmiye. Waa raggii markii aanu hore ee dagaalku naga dhexeeyey geed aanu ka gallo aanu ka weynay. Sidaa xalay loola dhaqmana runtiisi dadka aad mooralkooda wax ugu dhintay bay ahayd. Dee aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas.
Cabdiraxmaan Cabdulqaadir aad iyo aad iyo aad baan anigu ugu bogay xilka qaadistiisa, waayo ninkaasi markiisii horuu khaldanaa oo dhul khalada oo aan la marin maray, dhul aan laba marin oo iska xidhan ayuu galay. Marka waxyeelada ninkaa ku dhacday waa ugu bognay.
Wax aada looga xumaado dhacdadii aadkii aadka u foosha xumeyd ee lagula kacay mujaahidkii dhib iyo dheefba la gara taagnaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Waxaanu leenahay kuwii shalay Kulmiye u soo halgamay ee maanta halkan soo gaadhsiiyey, kuwii ku dhintay baanu lahayn muxuu Kulmiye ku maamuusi doonaa, laakiin kuwii la noolaa dhibtii ka soo gaadhay mar hadduu maanta sidaa sharaftii ogala degay, waxay maragmadoonu tahay oo shacabka Somaliland oo dhammi ay aada ugu caddahay xorriyatal qowlka qofka bini aadanka ah ee muqadaska ah inuu rajiimkiisii aad bare kala soo noqonay nidaamkii iyo dimuqraadiyadda Somaliland, inuu qof waliba kala dambaynta iyo xushmadda uu ku leeyahay uu ku naaloodo ku waaro, inuu Kulmiye meelka dhac weyn ku sameeyey.
Aad bay uga biyadiiday arrintii shalayto, laakiin dee qofku hadduu khaldamo oo xil ka soo bixi waayo waa laga qaadaya.
Xisbiga Kulmiye ka filanaynay dimuqraadiyad iyo horumar, taasina aan ahayn wax shacabka dhaqa. Ummaddana waxaanu ka filaynay inay cadaalad u falaan, musuq maasuqana ay hore u ballan qaadeen inay ka dagaalamaan, dadkuna ay ra'yigooda dhiibtaan ee aan dadka la afduubin.
Dadweynihii xisbiga Kulmiye wixii lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdulqaadir oo u soo halgamay xisbiga Kulmiye.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.